Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Xasan. Sheekh Xasan, waxaynu isla ognahay oo dadkooda ogsoon yihiin sanadadii u dambeeyey in calmaaniyaddu ay ku faafaysay wadamada Islaamka, gaar ahaan iyo weliba dhulkeena Soomaaliyeed. Haddaba waa maxay saameynta ay ku yeelan karto calmaaniyaddu dhulalka Islaamka iyo dhulkeena Soomaaliyeedba?
Saameyntu waa ballaaran tahay ficlan, oo dee waxaa ka mida saameyntaa ka mida in badan oo dastuuradeenna ka mida, qawaaniinteenna ka mida, iyadoo welibana la dadaalayo oo dastuurkii lagu qorayo wixii shareecada Islaamka khilaafsan waxa weeye waa ka kac, waa baatil, waxba kama jiraan. Laakiin maca daalik waxayna dhex yaalla waxyaabo badan oo aan sax ahayn oo maxkamadaheenna waxa weeye xeerka ciqaabta ama penal code oo kale dee wax badanoo ku jira waa khaldan yihin. Waxyaabo Ilaah iyo rasuulkiisu ay xad u sameeyeen baa 2 sano xadhiga iyo intaasoo ganaax maaliyadeed iyo howlo noocaasoo dadku samaysteen, Faransiis iyo meelo kale laga keenay, waxa weeye aynoo yaallaan. Waa nooc cilmaaniyadii ka mida. Diintii Ilaahay baa garsoorkii laga saaray oo waxa weeye wax kaloo dadku samaysteen ay waxa weeye keeneen. Waxaa la mida guud ahaan siyaasadda oo waxa weeye aad mooddo inay aada isaga soo badatay qaacidadii ahayd ama halkudhigii ahaa dac maa lilaahi lilaah wamaa liqaysara liqaysar. Masjidkana wixiisa ha loo daayo, salaadiisa yaa lagu faragelin, maamulka iyo xukumkana ha loo daayo Qaysar ninkii talada hayay, Ilaahayna wixiisa ha loo daayo, oo ah in la kala sooco oo qofkii siyaasiyan ay ku adag tahay inuu dee diintii u ololeeyo, wax kale loo ololeynayo oo diintu aanay ka muuqan axkaamteenna iyo siyaasadaheenna aanay ka muuqan. Bal waxaa dee caalamulislaami badankiisa waxa weeye ku yaala oo la caddeeyaa, si gaara loo caddeeyaa, xisib siyaasadeed oo diin ku lugle lama ogola. Dhinac waxaa laga yaabaa inay dee ay ka wanaajinayaan oo ay odhanayaan diinta waynu wada leenahay, sidaa awgeed qofku hadduu dadka diin ka sheegto xisbigayga waxa weeye islaamiya, kuwa kale magaalay noqonaya, muslim baynu wadanahay. Laakiin waxaa jira afkaar lagu kala duwan yahay. Dad baa aaminsan in nidaamkeennaba aynu islaami ka dhigno oo sharciga alla wada qaadano, oo hadda ka zinaystay xadkii laga ogo, ka waxa weeye tuugada ah xadkii laga gooyo, oo dee aayaadkii xadiista sheegayaan nina wuxuu leeyahay naga daay. Waa caqiide iyo fikir lagu kala duwan yahay. Marka waa nooc dagaalkaa ka mida, qofku magac kaloo iskala bixi karaa, laakiin haddii nin wadaada ama nin shiikha inaan siyaasad lagu arag, inaanu ka muuqan, inaan urur diin xidhiidh la leh oo siyaasadda ka hadlaya, mamnuuc waxyaabaha noocaas.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Xasan.